Xufaad baratay Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga Islaamka ayaa xaflad sagootina loogu sameeyey magaalada Cabdi Sugo oo kamid a deegaanka Dhadhaab, waxaana munaasabada oo ahayd mid si wanaagsan loo soo agaasimay lagu daafuray.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a culumtii ay barteen.
ولم يأمر الله تعالى نبيه صلى الله عليه وسلم بالاستزادة من شيء إلا من العلم، فقال له سبحانه وتعالى: وقل رب زدني علما. وما ذلك إلا لما للعلم من أثر في حياة البشر.
ورابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل.
ومن عصاه دخل النار. والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا.
Waalidiinta iyo culimadii kasoo qayb gashay ayaa soo dhaweeyey qaabka wax loo baray ubadka aflaxay.
U mahadnaqayaa macallinkii dadaalkan dhinaca Qur-aanka xifdiga, dhinaca fiqiga xifdintiisa, dhinaca tajwiidka, dhinaca axaadiidta Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dhinaca towxiidka, dhinac walbaba ardayda ka dhisay si fiican u baray.
Maantana ay natiijadii ay taagan tahay ama aan joogno qalijabintii. Culummadaas ayaan mahad celinaya, mar walbana og, nana garab taagan. Intaa kadib waxaan mahad u celinayaa sidai culummada horeba iga hormareen, macalimiinta kii hore iyo kan maanta jooga ee dadaalkaas iyo maaragtay mirahaas aan arkayna ee maaragtay meeshan maanta ka dhacay soo saaray.
Macalinka madrasada ay ardaydu wax ka barteen ayaa sharxay waxyaabaha ay barteen.
Ardada waxay barteen kitaabka Qur-aanka iyo fiqiga, oo mataqaanaa kitaabka laga bilaabo fiqiga oo Safiinatu Salaat iyo Safiinatu Najaa, laba kitaab oo iskor saaran weeyo. Iyo waxay barteen kitaab la yidhaha Usuulu Thalaatha oo tawxiidka, cilmiga tawxiidka lagu soo barto. Iyo waxay barteen kitaabka xagga tajwiidka ka dhiga ee ka dhisa ee la yidhaha Tuxfat Alatfaal.
Dhanka kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii taqarujay, waxayna kasoo qaybgalayaashii bogaadiyeen ardayda iyo macalimiintooda.
Wiilasha iyo ardayda wax baranayinne waxaan u dardaarmaynaa inay waxbarashadooda ay ku horumaraan. Waxaa waaye waxbarashada waa lagu faa'iidaa, meel baana lagu gaaraa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Cabdi Sugow.